Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal kale. Insha Allah muuqaalkan waa ama mid ka duwan muuqaaladii hore. Waxaynu kusoo bandhigi doonaa 5 AI tools ama 5 AI oo markaas kaa caawinaya inaad noloshaada maalinlaha ah u adeegsato. Maanta dunida casriga ah, artificial intelligence ama garaadka macmalku wuxuu bedelay dhammaan waxyaabihii nolosha, sidoo kalena wuxuu fududeeyay qaybo ka mid ah. Insha Allah muuqaalkan waxaan ku arki doonaa 5 AI tools oo muhiim ah oo aad u baahan tahay inaad isticmaashid si aad howlahaaga maalinlaha aad u qabsatid. Sidoo kale muuqaalka waxaan ku arki doonaa sida ay u shaqeeyaan iyo qaabka aad uga faa'iideysan kartid AI toolska. Intooda badan waa free, taasoo marka kuu sahlaysa inaad si unlimited ah u isticmaali kartid. Insha Allah dhammaan waxaas oo dhan waxaan ku arki doonaa muuqaalkeena. Nala joog ilaa dhammaad. Application koowaad waa applicationka caanka ah ee ChatGPT. ChatGPT waa AI aad u awood badan oo iska leedahay shirkadda OpenAI, waana shirkad ku takhasusay AI iyo machine learning. Markiisii ugu horreeyay ChatGPT waxaa la daabacay November 2020. Wuxuu kuu qabanayaa shaqooyin aad u tiro badan, kaana caawinaya shaqooyinkaas sida fahamka luqadaha kala duwan. ChatGPT wuxuu awood u leeyahay inuu fahmo inta badan luqadaha adduunka looga hadlo. Sidoo kale wuxuu kaa caawinaya waxaa kamid ah qorista qoraalada dhaadheer sida emailska ama maqaalada kale. Sidoo kale waxyaabuhu kaa caawinaya waxaa kamid ah in uu yani kula kaashado xirfadaha ama waxyaabaha experience. Sidoo kale wuxuu qori karaa coding, fahmi karaana programming, wuxuuna ka saari karaa sidoo kale khaladaadka iyo waxyaabaha ku jira. ChatGPT waa AI aad u awood badan, caan ka ah dunida. Appka labaad ee aan nila wadaagi doono waa appka Notion. Notion waa app aad u awood badan oo kuu oggolaanaya inaad maamusho shaqadaada, mashruucaaga iyo noloshaada shaqsiyeed hal meel. Waxaad ku isticmaali kartaa qoraal, jadwal, liis hawleed, database, taa qorsheynta mashruucyo waaweyn. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu qabsado Notion waxaa ka mid ah qoraal iyo notes. Waxaad ku qoran kartaa qoraallo fudud. Sidoo kale wuxuu leeyahay qoraal iskiisa, heading iyo link. Waxaad sidoo kale ku samaysan kartaa jadwal iyo to do list. Waxaad ku samaysan kartaa jadwalkaaga maalinlaha, xasuusin iyo howlahaaga muhiim. Sidoo kale waxaad ku keydin kartaa xogaha kala duwan ee aad markaas u baahan tahay. Waxaa sidoo kale leeyahay team collaboration oo markaas aad ku wada share gareyn kartaan haddaad teams la shaqeyso. Appka Notion waa app si fudud loo habeyn karo, kuna habboon shaqsi ama inaad markaas koox la shaqeyso, lagana heli karo mobile, desktop iyo web browser. Saddexaad aan ka hadli doono waa Gamma AI. Gamma AI waa AI awood leh oo kuu oggolaanaya inaad si degdeg u abuurto presentations qurux badan, documents professional iyo mini websites. Waxaad kaliya gelinaysaa ama aad u sheegaysaa ciwaanka ama fikirka presentationkaaga ama waxa aad rabtid inaad ku diyaarisid. Kadibna wuxuu kuu diyaarinayaa slides qurux badan, qoraallo nadiif ah iyo design casri ah oo qaab isku dheelitiran. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee Gamma qabto waxa weeye AI slide generator. Wuxuu kuu sameynayaa slide by slide presentation, design automatic, midabiska, iconska iyo dhammaan waxyaabaha kugu dareyna si isle ayuu markaas kugu qoraya. Wuxuu sidoo kale ku hagaajinayaa qoraalka iyo ciwaanada. Templates badan ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaa fudud inaad markaas share ama export dhahdid, aad degsatid, PDF na aad degtid. Gamma waa app kale oo aad muhiim ah. Appkeena xiga waa Perplexity AI. Perplexity AI waa AI awood leh oo si gaar ah ugu wanaagsan research-ka iyo cilmi baarista qoto dheer. Waa aalad ka duwan ChatGPT sababtoo ah Perplexity wuxuu si toos ah u soo ururiyaa xogta internetka waqtiga la joogo, kadibna wuxuu kuu diyaarinayaa jawaabo kooban oo nadiif ah oo ay weheliyaan tixraacyo iyo linki aad markaas ka aadi karto xogta aad rabto. Perplexity wuxuu badanaa si kooban kuu soo koobayaa maqaalada, daraasadaha iyo websites-ka ay war jiraan. Wuxuu kaa fogeynayaa inaad waqti badan kaaga lumaan raadinta warar tiro badan ama xogta. Wuxuu kuu sameynayaa soo koobid iyo sharaxaad iyo warbixino kooban oo ku saleysan xogta markaas aad. Wuxuu si gaar ah ugu fiican yahay ardayda, cilmi baarayaasha, content creator-ka iyo qof kasta oo u baahan inuu helo xog degdeg ah oo loo. Perplexity wuxuu ka dhigayaa research-kaaga mid sahlan oo waxaadna ka helaysaa natiijooyin sax ah oo degdeg ah oo lagu kalsoonaan karo. Appkeena ugu dambeeya oo ah kan shanaad waa StudyX AI. Waa aalad casri ah oo ka caawinaysa ardayda iyo dadka waxbarta in ay si fudud u sameeyaan research, homework iyo diyaarinta imtixaanada. Waa AI student assistant kuu diyaarinayo notes, flashcards, su'aalo imtixaan iyo sharaxaad cadcad oo ku saabsan casharrada kala duwan. Wuxuu kuu oggolaanayaa inaad geliso qoraallo, PDF, sawirro iyo xitaa video. Kadibna StudyX ayaa kusoo koobaya macluumaad oo u beddelaya notes fudud iyo summary markaas aad fahmi karto. Wuxuu sidoo kale leeyahay math solver kuwa xalinaya xisaabaad kala duwan iyo homework help oo kaa caawinaya markaas layliska iyo AI tutor oo kaa caawinaya markaas maado kasta oo u baahantay in lagu sii sharxo. StudyX waa mid aad u fudud oo degdeg wax kasta kugu sameynaya, wuxuu si gaar ugu sii fiican yahay ardayda jaamacadaha kuwa iyo qof kastoo markaas u diyaar garoobaya imtixaan. Waa mid aad casharadaada ku habaysan karto, si fududna markaas aad u fahmi karto. Dhammaan AI-gaas kala duwan waa kuwo kaa caawinaya inaad howlahaaga ama shaqooyinkaaga maalinlaha aad si fudud u qabato iyadoo aysan kaa bixin waqti aad u tiro badan. Dunida maantana.
Wax kasta waxaa waqtiyadii soo gaabiyey waa AI-ga, dadka intooda badanna ay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale waxaa yar in dadku si fiican uga faa'iidaystaan oo aysan dadku u lahayn cilmi tiro badan. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Subscribe saar channelka hadday tahay markaa kugu horeysay, like noo saar videoga.